Guriga ay ku nool yihiin hooyo iyo aabe iyo sagaal ciyaala, nambarkaas meequu noqonaya?
11.
11 soo ma?
Ah.
Qofka ajnabiga ma garanaysaa?
Ya.
Ninkan horta fikirkan keligii kuma aha, dad badan baa la qaba, dad badan oo fikirkan la qaba oo ninkan dabada ka riixaya oo iyagu aan bulshada soo hor istaagayn baa jira. Sababtoo adhe mar kasta maxaa ninkan loo casumaa, maxaa loo wareystaa, maxaa hadba TV loo soo fariisiyaa, maxaa dad loogu ballamiyaa oo su-aalo loo weydiiyaa, maxaa mashruuciisa loo buunbuuninayaa? Dad badanoo waxaa jira ninkan dabada ka riixaya oo fikirkan la qaba. Hadda wuxuu marayaa heer uu yiraahdo sagaal cunug iyo hooyadood iyo aabahood, 11-ka qofka guri ku nool, qofka ajnabigaa soo sheega, dee waa hooyada. Nin baa wuxuu yidhi hooyaday baa weel wax lagu shubtay. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena, waan salaamaya, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii horeyso muuqaalkeena kusoo gaaraya, subscribe noo saar. Haddii aad hore noo joogtaan, like-ta iyo share-ta nagu dhooba. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Xijaabka saan u xirtay maanta ka warrama. Aniga waxaan jeclaa inaa kor ka xiro, inaa maarata sidaan u xiraa jeclaa, inaa hoos mariyo ma jecli. Markaa saa u xirta waxay ila tahay inaa qof bilaayo dhaga dhaadheer noqo. See u aragtaan idinka sidaan hadda? Maku fiicanahay inaa kor ka xira? Ilaahay amarkii jeclahay oo maaragtay aan halkaas xarigga ka xiro oo intaan oo dhan qariyo. Sidaan waxaa ku noqonayaa qof maaragtay soo yara sasanaa moodid. Sidee idinla qurux badan idinka? Bal kasoo warama xijaabkayga maanta. Horta ninkan mar horena waa kasoo hadlay, Cabdiraxmaan Qoys la dhahayo, wuu iga badbatay. Dadka badankooduna dee way daawadeen oo way garanayaan ninkan kuma cusba. Laakiin sababta loo buunbuuninayo oo ninkan loo wado, maalinba TV loo soo fariisiinayo oo dabada looga riixayo, sababtaas aanu fahmi la-ah. Ninkan waa loo jeedaa, dumar nacayb baa ku jira. Dumarka aada buu maaragtay u necab yahay, weliba dumarka uu qabo iyo hooyadiiba wuu necab yahay. Yacni waxa uu ku hadlayo wax diinta kasoo horjeeda waaye, waana wax caqliga biniaadamka saliimka kasoo horjeeda. Ninka dhahayo hooyada waa ajnabi, ajnabi bay hooyadu guriga ka tahay, ilmaha iyo aabuhu waa isleeyihiin, hooyaduna waa ajaanib. Maxay dhaantaa marka nimankii dhihi jira naagtu waa wal wax lagu shubtay? Muxuu dhaamaa ninkan? Tan kaloo kasii daran waxa weeyaan ereyada uu ku dhawaaqayo: hooyo Soomaaliyeed ma jirto, aabbo Soomaaliyeed baa jira. Waa ragga dumarka ka masayra oo aadka dumarka uga masayrsan oo hadday dumar wax noqday arkaan ama dumar hadlaya ay arkaan ama dumar maarata ku dhibaatoonaya waa. Laakiin anugu waxaan la yaabanahay hal qof oo xanuunsan oo maskax ahaan aan normal ahayn oo dumar nacayb ku jiro waa jiri karaa, mafahanti? Lalama yaabayo. Wayna buuxaan social media, way buuxaan rag badan dumarka necbo, dumarka wax ka sheego, dumarka caaya. Dumar sidoo kale ragga necabna way jiraan. Laakiin ninkan maxaa loo buunbuuninaya? Maxaa hadba TV loo soo fariisinaya? Maxaa hadba weriye loogu ballaminaya? Maxaa hadba loola doodaya? Ilaa doodiisi dood micno la maahane. Doodu waa inay cilmi ku fadhidaa, waa inay macno leedahay. Nin nacayb abuuraya oo ilmo iyo hooyada isku dirayo, dhahayo hooyadaa waa ajaanib, hooyadaa iyadaa reerka dulsaar ku ah, ninka dhahaya, bal ka sheekeeya idinku. Oo weliba xitaa hadduu wadankii joogi lahaa, waxaaba la dhihi lahaa wax fiican lahayd. Ninkaas oo qurbe ka yimaaday oo qurbe kusoo dhaqmay oo qurbe kusoo noolaa oo haddana dumar nacaybkii iyo wixii jaahiligii la nool, rag baa dabada ka riixaya. Nin baa hadda kor dooda kala qaybgeli jiray, la dhihi jiray Daaci Saalax miyuu ah? Ninkaasi wuu ka hara. Markii hore wuu gelbinayay, isagaa bulshada baray, isagaa bulshada hor keenay. Markay labadoodiiba maaragtay bulshadii ay dee kaasi midhaa, markii saa-id looga hor yimid buu dib iskaga fariistay. Laakiin kale wuxuu taagay anigu ma noogaan ahayba, anigu ma noogaaban ahayba, hooyaday waaba ajaanib buu taagayaan oo aabahay baan wax sunnaha. Oo hadda waa heerkii la dhihi jiray wiil waa hooyadii. Wiilasha iyo gabdhaha markii la yidhaahdo, wiilashu aad bay hooyada u jecel yihiin, gabdhuhuna aad bay aabaha u jecel yihiin markuu qofku caafimaad qabo waayada maskaxiya. Laakiin wiil hooyadii neceb haddaa aragtid ama wiil dumarka neceb haddaa aragtid, maskaxdiisa normal maaha. Way jiraan niman badan oo dumarka neceb oo maaragtay dumar nacayb ku jiro, laakiin wiilashaas waa wiilasha rajanimada kusoo koray oo hooyadood ama ay dhimatay ama maaragtay dee ay hooyadood laga dhigtay oo maaragtay ay cid kala qaadatay, ayeeyana aysan soo korin.
Meesha jacaylka iyo koolkoolinta iyo naxariista uu ninku ka barto waa hooyada. Hooyo la-aan hadduu soo koro, ninkaas wuu qalalan yahay, qalbigiisuna waa qalalan yahay. Hadduu aaba soo koriyo iyo hadday maaragtay cid kale soo korisaba, wuxuu kaliya badbaadi karaa hadday ayeeye soo koriso, uu ayeeye koris noqdo oo la koolkooliyo oo naxariis la siiyo, wiilkaasi wuu badbaadi karaa. Laakiin wiil hooyo la-aan soo koray oo aaya soo korisay ama maaragtay aaba keligiisa soo koriyey, naxariis dhan wuu ka marayay. Keliya wuxuu ka sheekeynayaa raganimo, adayg, jaljaleec oo dhan iyo naxariis iyo qabow iyo waxaas oo dhan waa laga ilaaliya. Marka ninkani wuxuu u egyahay nin naxariista iyo qabqabowga iyo laga ilaaliyo. Wuxuu yidhi xaasas baan leeyahay. Xaasaskiisa dabcan fikirkan way la qabaan, way ku garab taagan yihiin inay iyagu yihiin addoomo uu ilmaha ka dhalayo, ilmahana u haya. Dabcan way la qabaan, way ku garab taagan yihiin, waayo ma ka ahaan karto maarata ruwaayad. Waxyaaba waxaa jira moota ruwaayad oo jiliin oo qofku iskaga baashaalaya iyo waxaa dhab ka tahay. Ninkan dhabbay ka tahay arrintan dhabbay ka tahay. Dabcan xaasaskiisuna way la qabaan, waa kuwo sidaas maaragtay dee kula nool oo sidaa ku jecel oo sidaa ku raba. Hooyaday wuxuu yiri wixii ay asxaan ii samaysay iyo wixii ay korisay iyo wixii ay maaragtay waqti i gelisay, wuxuu yiri aabahay bay darti, aabahay baa wuxuu yiri xaq ugu lahaayo, yacni ay u sameynaysay, aabahay bay ajar kaga raadsanayso. Aabihiis ajarku hayaa muxuu yahay? Ya aabahay bay ajar kaga helaysay iyo khayr ku yahay. Ilaahay bay ajar kaga helaysay xataa maaha iyo khayr, waxay ajar kaga helaysay buu yiri aabahay. Arninku muxuu waalan yahay? Maskax fayow maba dhegeysan kartaba ninkaas. Yacni iska daa in loo jawaabay iyo in lala murmo iyo maba la dhegeysan karaba anigu. Laakiin mid aan la yaabana waxa weeyaan, horena aan uga soo hadlay, haddana aan maaragtay uga hadlayaa. Markii horta laygu yiri laba naagood buu qabaa, waa yaabayba. Naagaha ninka nagu soo fasaxmaa gaarta qaba, ninka minaga cistaan. Aad baa naagiisa ula yaabay ninkaas la nool oo fikradaas qaba oo waxaas dhegeysanaya maaliya habeen oo fikraddaa ku shubaya, waa la yaab. Ilaa labada qof oo maaragtay isguursanaya wax badan bay ka midaysan yihiin, moogta. Marka naagaha fikraddaas la qaba waa la yaab. Laakiin waxaan la sii yaabanahay dadka fikradiisa buunbuuninaya ee maalinba TV soo fariisinaya, ee maalin walba casumaya, ee maalin walba la murmaya, ee maalin walba su-aala weydiinaya. Iyagu maxay damacsan yihiin? Maxay fikirkan bulshada ugu dhex faafinayaan haddayna la qabin? Way la qabaan, dad badanoo waxaa jira la qaba. Laakiin waxa aadka iiga yaabiya waxa weeyaan, nin baa wax koriyuu yiri, nin baa wax ilmaha koriya ee soo saara ee maaragtay naagi waxma korisuu dhah. Yacni keliya isagu wuxuu ka eegayaa xagga nafaqada. Way oo nafaqadiiba dee hadda aabayaashii gabeen, laakiin dhanka nafaqada ka eegaya, dhaqaalaha la bixinayu ka eegaya. Laakiin dhaqaalaha xaggeeda miyaa meeshay hooyadu saddex jeer kaga xaq badan tahay aabaha? Ma xagga dhaqaalaha? Maya, dhaqaalaha aabaha lagu leeyahay mar walba, diiniyan iyo maaragtay dee sida kaleba mar walba dhaqaalaha aabaha laga rabaa. Laakiin meeshay hooyadu kaga xaq badan tahay saddex jeer aabaha waa xanaanada, waa dhalmadii, waa uurkii ay ku qaaday, waa fooshii, waa naasnuujintii, waa maaragtay xanaaneyntii kale ay xanaaneyneysay ee la yiri yacni hooyada haddii uu hal mar xanjeerka uu kaa dabco, xambaarada uu ka dabco, oo yacni ay naxdo, u malayso inuu cunugii ka dhacay, halkaa mar oo ay naxday, yacni hiqtiri ma goyso waxaad adugu sameynaysid oo dhan. Waana wax rabaaniya naxariista, waxa anagu iska doondoonayna maaha, waa wax hooyada rabbaaniyo Ilaahay u geliyay ilmaha, waa naxariis rabbaaniya oo uusan maaragtay aabuhu xataa ilmaha una siin karin, qof kale iska badbaado. Marka hooyo Ilaahay baa ka sarreysiiya aabaha, oo weliba laba jibaar maahaya, uma sinna aabihii hooyadu ilmaha laba jibaar maa, saddex jibaar, welibana saddex jeer bay hooyadu aabaha kusoo laamaysa xagga xaq. Marka xuquuqda hooyadu sidaasay u weynti. In nin maalin walba dhahayo hooyaday waa aabahay bay shaqaalo u ahayd, hooyaday waxa waaye inay uurka igu qaado unbuu mas-uuliyadeedu ahayd, hooyaday waa ajaanib, hooyaday waa kan kan, maalinba in la dhegeysanayo oo bulshada lasoo hor fariisanayo, anuu qalad baa u arkaa. Aad baana maaragtay uga xumaay. Maaha inaan dumarnimo uga damqanayo, laakiin hooyanimo Hooyadu mas-uuliy, yacni martabada ay aniga iga taagantahay, martabada ay hooyadu iga taagantahay baa waxay tahay martabadu Ilaahay geeyey oo Ilaahay uu ka sarmariyey saddex jibaar aabba, inay hooyadu ka xaq badanta, inay yacni ilmaha kaga xaq leedahay saddex jibaar aabbaha. Oo marka afraad oo aaba, markuu aabuhu xaq ilmaha ku leeyahay saddex jeer intuu aabaha ilmu aabaha ku leeyahay saddex jibaarkeed bay hooyaduna xaq ku leedahay.